Iyadoo dunidoo dhanba ay ka argagaxsan tahay horumarka ay Kuuriyada Waqooyi ka samaynayso hubkeeda nukliyarka, keliya kuma dhisna cabsidaasi hubka, balse waa mid la xidhiidha habdhaqanka dalkaasi, kaas oo dunida oo dhan ka dharagsan tahay. Cabsigelinta waddankaasi ku hayo dunida ayaan ahayn mid cusub, balse ah mid soo taxnay tan iyo 90-aadkii. Maqaal lagu daabacay majalladda Foreign Policy oo ay qortay Sue May Terry ayaa si faahfaahsan loogaga faallooday sooyaalka qoyska Kim iyo barnaamijka nukliyarka ee waddankaasi. Sidoo kale waxaa lagu faaqiday maqaalkaasi hababka ugu fudud ee hubkaasi looga qaadi karo Waqooyiga Kuuriya amaba xal looga gaadhi karo. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal saboola oo dunida kale ka xidhxidhan, haddana waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay hubkeeda nukliyarka, iyadoo aan marnaba ka niyad jabin. Hanka Kuuriya ee hubkan wax gumaada waxa uu soo bilaabmay 50-aadkii qarnigii tegey, xilligaasi oo aqoon-yahanno Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda oo garab ka helaya aqoon-yahanno Midowgii Sofiyeeta ay bilaabeen iskudayadii koowaad. Tobannaankii sanne ee xigay, dowladda dalkaasi waxay bilowday in ay kaydsato tiknolojiyadda xasaasiga ah ee nukliyarka, iyadoo ugu dambayn laababka ama warshadihii nukliyarka ee u horreeyey laga dhisay magaalada Yongbyon sannadihii 80-aadkii. Waqooyiga Kuuriya waxa ay sannadkii 1985-tii saxeexday heshiiskii xadaynta hubka nukliyarka, inkastoo cadaadis badan kala kulmaysay Midowgii Sofiyeeti, waana sababta isla markiiba heshiiska u jebisay, iyada oo markiiba bilowday in ay si qarsoodi u horumariso hubkeeda nukliyarka. Sannado badan oo shaqo joogta iyo cilmi baadhisa, ugu dambayn waxay tijaabadii ugu horraysay samaysay Oktoobar 2006-dii, iyadoo isla markiiba shan tijaabo oo kale ka dambeeyeen. 15 sanno kadib tijaabadaasi koowaad ee Kuuriyadu samaysay, waxa ay maanta Kuuriya haysataa wax lagu qiyaaso 60 madax oo qaadi kara nukliyarka iyo agabka samayn kara lix gantaal sannadkiiba, iyada oo sida loo badinayo hubkaasi uu gaadhi karo dhulka Maraykanka. Sidoo kalena Kuuriya waxay haysataa gantaalo gaadhi kara xeebta bari ee dalka Maraykanka. Inkastoo aanay suuragal ahayn in si dhab ah loo ogaado in Kuuriyadu aqoon u leedahay in madaxyada nukliyarka ku rakibi karto gantaallada, haddana waxaa jira caddaymo xoojinaya in Kuuriya arrinkaasi ay awooddo oo madaxyada nukliyarka ay ku rakibi karto gantaaladeeda. Waxaa sidoo kale la xusay in Kuuriya dadaal ugu jirto in madaxyada nukliyarka oo dhowra ay ku rakibto hal gantaal, arrinkaasi oo u saamaxaya in gantaaladan ay dhaafaan oo ay burburiyaan difaaca gantaalaha ee Maraykanka. Saadaashii hore ee ahayd in Kuuriya gantaalo ay ku garaaci karto Maraykanka ayaa noqonaysa xaqiiqo biyo kama dhimcaan ah oo rimowday. Hase ahaatee, lama rajaynayo in Kuuriya dagaal nukliyara ku qaado waddanka Maraykanka, sababtoo ah Kuuriya ayaa filaysa in falcelinta Maraykanku uu ku sameeyo weerarkaasi dhulka la simayo dhulkeeda. Hase ahaatee, lama rajaynayo in Kuuriya dagaal nukliyara ku qaado Maraykan, sababtoo ah Kuuriya ayaa filaysa in falcelinta Maraykan uu ka sameeyo weerarkaasi dhulka la simayo dalkeeda. Balse bandhigga hubkan ayuunbaa ah in xukuumadda jirta xukunka ku ilaashato. Dowlado kooban ayaa dunida si daacadnimo leh uga tanaasulay barnaamijkooda nukliyarka, sidoo kalena ka takhallusay intii ay sameeyeen, iyagoo raacaya heshiisyada la gaadhay, arrinkaasi oo badanka ku yimid heshiiskii xadaynta hubka nukliyarka. Balse waddamo badan oo Kuuriya ka mid tahay, hubka nukliyarku waxa uu u noqday waxa ay ku gorgortamaan. Qoyska Kim oo Kuuriyada Waqooyi ka soo talinayay tan iyo sannadkii 1948-dii ma rabaan inay raacaan waddadii Mucamar al Khadaafi iyo Sadaam Xuseen oo labadooduba ka tanaasulay barnaamijyadoodii nukliyarka, taas oo keentay in si fudud loo burburiyo dalalkooda kadib markii hubkaasi laga faramaroojiyey. Hoggaamiyayaasha Kuuriyana waxa ay si dhaba u aamineen in aanay jirin dawlad ku soo dhiiran karta dawlad hub haysata ama xataa carqaladayn karta danaheeda. Sannadkii 1994-tii ayaa noqday sannadkii ugu suuragalsanaa ee Maraykanku ka takhallusi karaya horumarka Kuuriya ku samaynayso hubka nukliyarka, sannadkaasi oo xukuumadda Kuuriya ee Pyongyang si habsami leh u waday, sidoo kalena ay qalabkii hubka ay ku samaynaysay ay ka soo qaadanaysay warshadaha nukliyarka lagu macmalo. Markaasi waxa ay Kuuriya diiday in ay kormeerayaal caalami ah booqdaan warshadahaasi nukliyarka lagu bacarrimiyo. Xilligaasi ayaa dalka Maraykanku qorsheeyey dagaal militari oo uu ku qaado Kuuriyada Waqooyi oo uu ku burburiyo hubka iyo warshadaha nukliyarka ee Kuuriya. Waxaana markaasi madaxweynaha Maraykanka ahaa Bill Clinton. Maraykanka ayaa qorsheeyey in Kuuriya lagu weeraro diyaaradihii dagaalka ee F-117.
Sidaasna dhulka lagula simo barnaamijka nukliyarka ee Kuuriya. Iyadoo qorshahaasi duulaanka miiska saaran yahay ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter uu safar ku tegay Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo wadahadallo isku soo dhoweyn ah uu kula yeeshay Kuuriya oo ku saabsan xoojinta horumarka ay Kuuriyada Waqooyi ka samaynayso barnaamijkeeda nukliyarka, isagoo taa beddelkeedna u ballan qaaday in laga caawin doono dhinaca shidaalka. Madaxweyne Bill Clinton oo heshiiskaasi rumaystay ayaa heshiiskaasi la saxeexday hoggaamiyihii Kuuriyada Waqooyi ee xilligaasi, Kim Jong 2. Kuuriyada Waqooyi ayaa xilligaasi ballan qaaday inay joojinayso horumarka ay ku waddo barnaamijkeeda, halkaas oo dagaal suurtagal ahaa lagaga baaqsaday. Inkastoo Kuuriya ay joojisay horumarintii barnaamijkeeda nukliyarka, haddana si qarsoodiya ayaa ay ula waday ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiqadiir Khan, oo ah maskaxdii sidoo kalena ka dambaysay nukliyarka Bakistan. Ergeygii Qaramada Midoobay ee Kuuriyada Waqooyi oo ku baraarugay arrinkan qarsoodiga ah 2002dii ayaa sababay in Kuuriya erido dhammaan kormeerayaashii caalamiga ahaa, halkaasna mar kale uu ka bilaabmo khilaafkii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Khilaafka waxaa dabka ku sii shiday kadib markii madaxweynihii Maraykanka ee Bush 2002dii uu khudbad ku sheegay in qaswadayaasha dunidu yihiin Ciraaq, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Markaasuu hadalkaasi xanafta leh kadib Kuuriyana isaga baxday heshiiskii hore. Hase ahaatee, Kuuriyada Koonfureed oo jaarlaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isku dayday inay ku soo xerogeliso lacago kaalmaa oo ay u fidisay si ay siyaasad ahaan u soo jiidato, iyadoo 1998dii ilaa 2008dii ku bixisay lacag dhan 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo quudaraynaysa in xidhiidhka labada Kuuriyo wanaagsanaado. Sidaasi oo ay tahay, Kuuriyada Waqooyi kuma ay soo xerogelin kaalmadaasi. Tan iyo 2002diina waabay sii laba jibbaartay barnaamijkeeda nukliyarka. Maraykanku waxa uu magan galay cunaqabataynuu dusha kaga soo rogo Kuuriya, isaga oo ka joojiyey in lacagta adag ay gaadho Kuuriyada Waqooyi, iyada oo lacago malaayiin dollara oo bangiyada dunida u yaallay Kuuriyada la xanibay. Tijaabadii koowaad ee ay Kuuriya ku samaysay nukliyarkeeda kadib, Maraykanka iyo Kuuriya ayaa ka arrinsaday barnaamijkaasi, iyadoo heshiis kale lagu gaadhay in Kuuriya joojiso horumarinta barnaamijkan, taa beddelkeedna Maraykanku ka saarayo liiska waddamada argagixisada caawiya, lagana caawin doono shidaalka. Balse isla markii uu Buush ka degay xilka ayaa uu heshiiskaasi burburay. Xilligii Barack Obama oo uu talada dalka Kuuriyana la wareegay Kim Jong Un ayaa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi heshiis kala saxeexdeen, balse waxa uu heshiiskaasi cirka ku laalmay markii Kuuriyada Waqooyi dirtay dayax gamceed, sidoo kalena caddaysay in aanay marnaba barnaamijkeeda ka tanaasulaynin wax kasta oo dhaca. Markaasi oo Maraykankuna mar kale miciinsaday cunaqabatayntii dhaqaale ee ilaa 2017kii, markaasi oo Maraykankuna uu mar kale miciinsaday cunaqabatayntii dhaqaale ilaa 2017kii uu Donald Trump xilka la wareegay. Donald Trump ayaa laban laabay cunaqabatayntii, sidoo kalena kordhiyey cadaadiskii lagu hayay Kuuriyada Waqooyi, iyada oo Donald Trump iyo Kim Jong Un hawada isu mariyeen hanjabaado waaweyn. Balse si lama filaana ayaa uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi u soo bandhigay in wadahadal uu la yeesho dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, arrinkaasi oo u gogol xaadhayay kulankii taariikhiga ahaa ee Singabuur ku dhex maray Donald J Trump iyo Kim Jong Un. Balse kulamadaasi lagama gaadhin wax natiijaha oo la xuso. Siyaasadda Trump ee ku jiqsiida ah ayaa halkii ugu sarraysay gaadhay kadib markii dhammaan waxyaabaha Kuuriyada Waqooyi dhoofiso la xayiray, sidoo kalena la hor istaagay xidhiidhka ay la lahayd dawlado badan oo dunida ah oo ay ciqaabta lagu soo rogay kaga baxsan jirtay. Balse Ruushka iyo Shiinaha ayaa bilaabay in ay ka khafiifiyaan cunaqabataynta lagu soo rogay dalkaasi, kaas oo fashil ka dhigay siyaasaddii Maraykanka. Si kastoy ahaataba, Kuuriyada Waqooyi oo si kasta la isugu dayey in la carqaladeeyo ama waanwaan lagu furdaamiyo hubkeeda ayaa weli wadda tijaabadeeda, ayaa weli wadda tijaabooyinka ay samaynayso, sidoo kalena ka sii fogaanaysa dhinaca reer galbeedka. Hase ahaatee, sida ay xusayso qoraaga maqaalkan, xalka keliya ee lagu xallin karo dhibaatadan reer galbeedka laf dhuungashay ku noqotay ayaa ah in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa Kuuriya mid ah oo Siyaal caasimad u tahay, markaasi oo xataa haddii hubka nukliyarka ah sii jiro aanu marnaba caqabad ku noqonaynin reer galbeedka.